Waa maalin aada u qurux badan, jawiguna uu rooboon yahay oo jawi wacan halkan maanta aynu ku kulannay. Waxaan fursad u helay inaan mid mid u soo dul istaago waababkii ama stallskii ka furnaa parkan maanta, oo aan si dhow u arkay dhallinyarada Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan, aqoontooda kala duwan iyo afkaarta ay aaminsan yihiin aan ka soo bogtay. Waxay igu dambaysay wiil yar oo aan isiri mala waa 10 jir oo intaan chess ciyaarnay iga soo badiyey, oo la yidhi waa championka. Hablo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya aagaga kala duwan ee ganacsiga, dhallinyaro Soomaaliyeed oo buugaag qoray, kuwo hoggaaminaya bangiyada, hosbitaallada, jaamacadaha, printing presska iyo meelaha wax lagu daabaco. Aad iyo aad baan run ahaantii marka inaannu xafiisyada ka soo baxno oo aanu eegno jiilka maanta, jiilka maanta oo jihaynaya aayaha dambe ee ummadda Soomaaliyeed, bal duruufta ay ku sugan yihiin, shaqada ay hayaan, himiladooda iyo higsigooda inaannu ka boganno ayay madashan oo kale fursad noo siinaysaa. Waxaan rabaa inaan si weyn uga mahad celiyo Elman Foundation iyo fursaddan ay isugu keenayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dabcan dowladdu waa qayb, bulshada rayidka ah, dhallinyarada, intaas soo iskaashata ayaa saamaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaro horta meesha ragga wada maraya waa dhallinyaro ee ha ku khaldamina. Waxaa noogu dhallinyarsan Wasiir Bashiir oo adaad u taqaanaan. Muxuu dhallinyaro ku yahay baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye garsoore weyn oo bahda ciyaaraha waad garanaysaan, heer caalamiya weeye. Ninkii Itaaliyaanka ee dhakada xirna maxaa la odhan jiray? Colinio, waa isagii weeye oo kale. Waa garsoore heer caalamiya kubadda cagta. Waa janankii oo dhowaan loo magacaabay wasiirka qoyska. Dee intiinan oo dhammina qoyskaad ka imanaysaan. Wasiirkii dhallinyarada ay cusbaa, ku-xigeenkii Jeego, Wasiir Cadaala, xildhibaanadii, wasiirka cusbaa oo isna aad garanaysaan, Wasiir Cumar Cali. Waxaanu maanta halkan idinku nimi inaannu fursad idinla qaadanno, afkaartiina dhegaysanno, taladiinana qaadanno. Aan ku bilaabo bal inaan idinla wadaago doorka taariikheed ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku lahayd qarandhiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin tuso xidhiidhka ka dhaxeeya ama isbarbardhigga la isu barbardhigi karo dhallinyarada maanta joogta, jiilka maanta raggiinnan iyo hablihiinnan la baxay, iyo dhallinyaradii 50meeyadii iyo 60meeyadii noolay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ragga iyo hablaha Soomaaliyeed ee ku suntan taariikhda Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee u horreeyey qaranka Soomaaliyeed, Aadan Cabdulle, ra'iisul wasaareyaasha aad ka xasuusataan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka ay dalka u talinayeen waxay ahaayeen 30 jiro. Marka ay halganka ku jireen ee gumaystaha ay naga kicinayeenna qaarkood 30kaba ma ay gaadhin. Intiinan halkan joogto oo kale bay ahaayeen, laakiin waxay haysteen fursad iyaga ka bacdi idinku aad maanta haysataan. Fursaddaasi waxa weeye waxay ku soo beegmeen xilli kala guura, waxay ku soo beegmeen xilli laba movement ay dhacayaan, mid layskaga kicinayo gumaystaha oo heeryadii gumaystaha layskaga tuurayo oo adduunkoo dhan dabayl ka curatay ay ahayd caalamkii la gumaysanayey, iyo mid ahayd dimuqraadiyad inay la kowsadeen. Marka dimuqraadiyad ay jirto ama marka cadow layska kicinayo, waa mararka dhallinyaradu ay fursadda helayso.
Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, haddii siyaasadda Soomaaliyeed xilligii hore oday dhaqameed soo qori jiray ama ergo ay soo dooran jirtay, waxaad dhowaan fursad u helaysaan inaad siyaasadda Soomaaliyeed idinku gacantiinna ku jaangoysaan. Waxaad fursad u helaysaan siyaasadda inaad qaybna ka noqotaan, dadka dalka ka talinayana aad idinku go'aamisaan ama idinkuba aad noqotaan hoggaanka dalka. Fursaddaasi waa fursad hadda jiilkiinnan u bilaabmaysa oo jiilal badan oo idinka horreeyey aanay helin. Qodobkaasi waa iga xasuusin, ha laysdiyaariyo dhallinyaroy. Waad ogtihiin midhka. Waxaan rabaa inaan isukiin barbar dhigo 50-meeyadii iyo 60-meeyadii raggii iyo hablihii ciidaminayey kaalintoodii way ka soo baxeen oo gumaystihii kala duwanaa ee meelo shishe ka soo gooshay way iska kiciyeen. Maanta maxaa ina hor yaalla innaga dhallinyarada Soomaaliyeed? Horta bal aan u qiro doorkooda wanaagsan ee muuqda. Waxaad hadh iyo habeen maqashaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa dalkii xoreeyey, ayaa Hiiraan iyo Shabeelle, Mudug iyo Galguduud, Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo Jubba, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo caawa kaga jira duulaan iyo difaac ay iskaga caabinayaan cadowga Soomaaliyeed. Doorka amniga qaranka Soomaaliyeed waxaa hoggaanka u haya oo hormuud ka ah waa dhallinyarada. Abaal badan baa looga hayaa arrintaa. Iyaga ayaa naftooda ku biimaynaya aagga hore oo huraya. Ragga ay ka mid ahaayeen Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste, iyo taliye Suulnuuge, rag dhallinyaro ah bay ahaayeen oo iyagoo dalkooda u adeegaya nafta huray. Inta kale iyaga la midina waa dhallinyaro. Markaa dhallinyaradu amniga dalka iyaga ayaa hormuud ka ah. Kumanaanka kun ee dhowaan la tababaray ciidamada qaranka ka tirsani waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo qiraynaa, hadday noqoto dhanka baayac mushtariga iyo hadday noqoto dhanka private sectorka la yidhaahdo, meel walba oo tagto dhallinyaraa ka shaqaynaysa, dhallinyaraa hal abuur la imanaysa. Bal waxaad eegtaa inta kamaradaha iyo midhiyada hadda ka shaqaynaysa waa wada dhallinyaro. Dhallinyaradu qayb walba oo dhaqan dhaqaalaheenna ka mida maanta door buuxa ayay ku leedahay. Haddii beryaha qaar fursaduhu ay ku yaraayeen, maanta maalinba maalinta ka dambaysa fursaddu way soo kordhaysaa. Gobolka Banaadir haddii aad tagto oo aad qiimayso da'da nimanka jooga degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, isku celcelis da'dooda waxaan u malaynayaa 30 ka badan mayso. Golaha baarlamaanka Soomaaliyeed haddii aad eegtaan, raggana waa wada xildhibaano. Cidhifyadayda hadda taagani wax badan idinkama weyna, habla iyaga la midna waa jiraan. Waxaan rabaa markaa dhallinyaradu inay isu sheegto rajo wanaagsan, ayna ogaadaan fursadna way haystaan, mas-uuliyadna way saaranta. Xagga suugaanta iyo dhaqanka haddaan u soo noqonno iyo fanka, dhallinyarada Soomaaliyeed kuwii qaxay ee dalka laga saaray ee dalal kale magacooda ku orday sida Mo Faarax, waad garanaysaan guusha ay soo hooyeen. Ilhaan Cumar halka ay joogto waad ogtihiin. Laakiin waxaan idiin raacinayaa, dhallinyaro calanka Soomaaliyeed ku tartantay ayaa koobkii Afrika ka labaad ku soo gashay, berrina Olombiga soo qaadi karta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyaro Soomaaliyeed baa kambaniyada adduunka ugu waaweyn sida Snapchat iyo Facebook qaybtooda cyber security-ga hoggaamisa. Dalka gudihiisana dhallinyaro ayaa teknolojiyadda iyo dhan walba hoggaanka xadhigga u haysa. Taasi waa inta aanu qirayno doorka wax ku oolka ah Ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay qaadatay. Laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodno. Dalku hadda wuxuu galay xaalad cusub oo saddex weji leh. Waa dhammaystirka dagaalka aynu kula jirno khawaarijta, oo waynu qirnay doorkii dhallinyarada. 50,000, 60,000 oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah baa ku gaashaaman hub oo difaac ku jirta iyo weerarba. Taa waynu qirnay. Laakiin dagaallada aynu ku jirnaa kuma koobna kuwa aynu khawaarijta ku sifaynayno. Waxaaba jirta dalal kale iyo dadyow kale oo damacyo guracan kale dalka Soomaaliyeed, isuna sheegay inuu daleel yaallo. In aanay saas ahayn oo bulshada Soomaaliyeed oo da'yartooda ay ugu horrayso ay difaaca ku jirto, ma muran bay nagaga jiraan? Sow diyaar looma aha dalkan in cadow walba laga difaaco? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadowyadu way kala duwan yihiin. Cadowyo gudahaa baa jira iyana. Waxaa ka mida jahliga, waxaa ka mida faqriga iyo saboolnimada oo ragaadinaya jiilalka soo kacaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda gacanta ku haysaa qorshe la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka, oo loo bedelay National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka. Waa qorshe la rabo inuu ka turjumo aayaha da'yarta halkan fadhida ee taagtaagan iyo kuwa kale ee degaanada ku siman. Qorshahaasi wuxuu ka fekerayaa oo udubdhexaad u ah waa shaqo abuur sidii loogu samayn lahaa dhallinyarada. Waad ogsoon tihiin, 6,000 oo macallin baa la qaatay. 6,000-daa macallin odayaal kuma jiraan, waayeel kuma jiro, waa dhallinyaro idinkoo kale ah oo iskuulle iyo jaamacada ka soo baxay. Waxaad ogsoon tihiin kumanaan kun oo dhallinyaro inay xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan, kumanaan iyo tobannaan kun oo kalena in la qaadan doono. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo, qof walba oo halkan fadhiya oo dhallinyaro ah wuxuu leeyahay karti, wuxuu leeyahay haybad, wuxuu leeyahay aqoon iyo xirfad isaga u gaara. Haddii midkiin uu kubadda ku wacan yahay, ka kale xisaabtu ku wacan yahay. Hadduu mid arrimaha social scienceska ama culumta bulshada ku wacan yahay, mid kale wuxuu ku wacan yahay teknolojiyadda. Qof walba oo idinka mid ihi kaalin buu buuxinayaa, kaalin ayuu ka buuxinayaa qarandhiska Soomaaliyeed. Xukuumaddan aan ku soo gunaanado, xukuumaddan waxay ku jihaysan tahay sidii fursado wax ku ool ah oo waaro loogu abuur lahaa dhallinyarada. Wasaarad walba oo dul istaagto hawl baa ka socota. Waxaan rabaa inaan hal talo siiyo dhallinyarada. Takhasusaadka aad baranaysaan iyo waxbarashada aad gelaysaan u meeldaya oo ha noqoto mid fursad shaqo dalka dhexdiisa kaa siinaysa, oo aqoontiinnu ha ahaato mid ku jahaysan beeraha iyo kalluunka iyo waxbarashada iyo wax soo saarka. Dabaqyadaa dhaadheer ee la dhisayo ma aha in ajaaniib loogu yeedho oo la yidhaahdo dalka xirfadi kama jirto. Xirfadleydii dhisi lahayd dalkay joogtaa, wixii ka dhimanna dowladdu garab bay ka siinaysaa. Maantoo dhan ayaad halkan joogteen. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago, dhallinyaroy, dadku waxay horumar sameeyaan markay niyadda u sheegaan rajo wanaagsan. Shan shay oo rajadiina kabayaan idiin sheegaya. Horta ayaamaha khawaarijtu way soo dhammaanayaan oo dalkeennu nabad buu noqon doonaa. Ayaamaha siyaasadda urursan ee afarta oday ay ka taliyaanna way soo idlaanayaan oo dimuqraadiyad baa la aadaya. Araami ayaamihii wax soo saar li'ida iyo dhaqaale xumada iyo beeraha oo cadow ku habsado iyo dalkoo dhismi waayana way soo dhammaanayaan, oo dabaqa intaa dherar leeg ee mala aan isri mala ooba 30 dabaq ayaa astaan u ah horumarka qarankani uu samaynayo. Taa mid leeg baa magaalo walba ka socota oo dalka Soomaaliyeed ah. Yaan been la iidin sheegin oo laydin odhan ha la qaxo Yurub iyo meelaha ha la aado. Meelaha hadda iyagaaba laga soo socdaa, Afrika loo soo wada socdaa.
Iyadaa nimcadu taallaa ee dalkeennana aynu difaacanno, dhaqaalaheennana wax ka qabsanno. Aad iyo aad maan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato.